بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، أمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، salaan kadib، أولا نحمد الله تعالى، Ilaahay baan ku mahadinaynaan, ku shukrinaynaa, isagaana mahadsan nicmooyinkiisa aadka u tirada badan aan la koobi karin inoogu nicmeeyey. Nicmada ugu weyn ee nicmooyinkaasi ka mid ah nicmada islaamnimada, muslimiin naga dhigay. Sidoo kale nicmooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah nicmada caafimaadka, nabadgelyada, nolosha inoo baaqi yeelay, nisoo gaarsiiyey maalmahan barakaysan, 10kii Dilxija, bisha Carafo 10keedii nisoo gaarsiiyey. Xamdan lahu washukru, asaga ku mahadsan. Dad badan oo aada u tirada badan sanadkii hore bisha Carafo nala joogay, ka faa'iidaystay, sanadkan aana soo gaarin aad bay u badan yihiin. Ilaahay baan inoo baaqiyeelay, alxamdulillah. Nafta inaan ka faa'iidaysano, waqtigiina ayaan sugaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa kelimadan naftaydii iyo nafta walaalahayba inaan ku baraarujiyo, annaga uga hadlayno dhowr qodob ku saabsan maalinta Carafo oo beri ah biidn illaahi tacaala. Waxaan uga hadli doonaa laba qodob. Maalinta Carafo maxay ugu duwan tahay maalmihii hore, khayraadkii iyo cibaadadii iyo soonkii aan soo wadnay 8dii maalmood ka horeysay? Maxay khaas la tahay? Waa qodob. Haddii waxyaalaha gaarka ay la tahay, muhiimadda ay leedahay la ogaadana, qofka mu'minka muslimka maxaa u habboon in jadwalkiisa iyo timetablekiisa uu ka dhigto maalinta si ugu faa'iideysto? Labada qodob aan uga hadli doonaa, mid walbana shan qaybood aan kusoo qaadan doonaa oo kooban, waana soo koobaynaa. Maalinta Carafo Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku sheegay 10ka maalmood si guud ahaan, si gaar ahaana maalinta 10aad iyo maalinta sagaalaadba si gaar ahaan ayaa loo sheegay, sida mufasiriinta qaar ay raaceen, biqowlihi tacaala: "Waalfajr walayaalin cashr." 10ka maalmood weeye marka. Washafci waa maalinta 10aad, walwatrin maalinta sagaalaad weyn. Mufasiriin qaar baa sidaa ku tafsiiriyey, waana tafsiir muctamada weyn. Washafci waa tirada dhamaystiran siman, waa maalinta 10aad weyn. Walwatrina waa tiris dhaafa, maalinta sagaalaadka weyn. Ilaahay buu ku gaar yeelay, xusid gaara ayuu u sameeyey 10kii isagoo guudahaan loo sheegay, haddana si gaar ahaan ayaa loo sheegay. Haddii tafsiirkaa la qaato, macnaheed ahmiyad gaaray leeyihiin. Maalinta Carafo waa waxa ugu muhiimsan qofka ugu faaideysan karo, waa maalin dembi dhaaf. Dembiye badan aan la dhaafin maalmaha kale, bilaha kale, sanadka intiisa kale ayaa maalintaasi la dhaafaa. Naarna waa la iska horeeyaa, dad badan oo u qornayd inay ahlu naar yihiin ay Ilaahay ka tirtirayaa. Waa maalin mudan in laga faa'iideysto. Sidoo kale soonkeedii maalinta sagaalaadka in la soomo waa dembi dhaaf 2 sano, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka lagu jiro hadda baaqiga ah. Ayadana waa maalin muhiimadeeda leh, haddiiba 2 sanaba ay u dhiganto cibaadadeedii dembigeeda lagu dhaafo. Sidoo kale waa maalin ducada la ajiibo. Waxaa ku jira saacatul ijaaba ayaa ku jirta, fajirkeeda laga bilaabo ilaa maqribka saacatul ijaaba ayaa ku jirta. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad waa maalin Ilaahay acmaashu iyo ujuurta iyo xasanaadka la sameeyo, khayraadka la sameeyo, Ilaahay double uu ka dhigo. Meeshii adee 100 ajar lagu qori jiray waa times two way, 10na lagu dhufanaya, waa 200 iyo ka badan, malaayiin bay noqonaysa, ama labalaab baa lagaaga dhigaya, ajarkeedana waa la labalaabaya. Haddiiba shantan qodob aad fahantay, Ilaahay markuu 10ka maalmood uu ku dhaartay, maalin 10aadna si gaar ahaan u bixiyey, iyo maalinta sagaalaad aad ogaatay ahmiyadeedii, lama fududaysan karo. Haddii lu yirahdo naar baa lagaa horeynayaa, naar baa lagaa tirtiraya, aadan ogeyn waxa kuu qoran, dembigaadina waa la dhaafaya, dembiye badan aan maalmaha kala dhaafi jirin lagu dhaafaya, soonkeedina 2 sana lagu dhaafaya, dembi 2 sana lagu dhaafaya, ducadaadina wax walba aad weydiisato Ilaahay waa lagu siinayaa, dembi ajarkaadina waa la labalaabayaa, de fadhi ma yaalo. Maxaa laga rabaa qofka muminka marka? Seen ugu faa'iidaysta ayaa imaanay su-aala. Waxaan ugu faa'iidaysanaynaa jadwalkan soo socda.
Subaxii laga bilaabo ilaa duhurka qeyb baan ka dhigaynaa, duhurka ilaa maqribkana qeyb baan ka dhigaynaa. Fajarka laga bilaabo, horta waxaa muhiim ah habeenka sagaalaadka oo cawadaan joogno, berri waa sagaalaade, xilli fiican in la seexdo. Waxaa la diidayaa in xilli dambe intaad soo kacdo, salaatulfajr ay kaa tagto, sunnadii ay kaa tagto, ducadii ay ku dhaafto, baryadii iyo su-aashii ay ku dhaafto ayaa la diidayaa. Xilli fiican inta la seexdo in xilli fiicana lasoo kaco, taas horta waa muhiim. Fajarkii markaad salaad suba aad tukato xilligeedii, jamaacad aad ku tukato, dumarkuna waqtigooda ay tukadaan, gurigooda ay ku tukadaan, raggiina masaajidaha ay aadaan, sunnatulfajrna ay tukadaan ilaa duhurka laga gaaro. Waa maalin wardi, waa maalin qur-aan akhris, waa maalin xus Allah, Ilaahay la xusaay weyaan. Kaa marka xusaan ka dhigaynaa gelinka hore. Duhurka laga bilaabo ilaa maqribkan waxaan ka dhigaynaa duca keliya ayaan ka dhigaynaa. Maxaa yeelay waa saacadihii Ilaahay addoomihiisa malaa'igta uu tusaayey oo maxay ka markhaati noqda uu dhaho, sidoo kale oo malaayiinta naarta laga horeeyo wey. Ducada marka culimada qaar waxay yidhahdeen duhurka ilaa maqribka ayay ku jirtaa saacatul ijaabaha, xilligaas marka in ducada la badiyo. Marka gelinka hore dikri iyo hoos iyo quraan akhris aan ka dhigno, gelinka dambena barya keliya aan ka dhigno. Ilaahay weydiiso, caafimaad baa loo baahan yahay, risqi waasaa loo baahan yahay, caruur saaliin baa loo baahan yahay, mustaqbal wanaagsan loo baahan yahay. Maalintaas waa jaanis waay in laga faa'iidaysto. Sidoo kale maalintaas waan soomaynaa, xibnaheeni, afkeeni iyo carabkeeni, gacmaheeni iyo lugaheeni, indheheeni waan ka ilaalinayna wixii maasiya. Taasna waxay ku suurtageli kartaa khalwa maca Allahi, ilaah inaad la khaali noqoto, masaajida aad fadhiisato ama gurigaada aad fadhiisato, halkaas ilaad ku hosto indhahaadii, gacmahaad saad u ilaaliso. Waa maalinta sagaalaadka. Arrintaas waxay dhaafi doontaa dadka hadda xilligan ka faa'iidaysana ciidda, dharkii iyo waxyaalo badan, mashquul badan geli doon, dadkaasi way dhaafi doontaa. Dadka fursadda le inay saa uga faa'iidaystaan. Sidoo kale qodobka shanaad oon uga faa'iidaysanayno, kii kood maxaan nidhi? Fajarka ilaa duhurka Ilaahay husidiisii, wardi iyo qur-aan baan ka dhigaynaa. Qodobka labaad maxaan nidhi? Duhurka laga bilaabo maqribkana ducaa ayaan ku khaas yeelaynaa. Qodobka saddexaadna maalinteeda waan soomayna, xibnaheenan waan ilaalinaynaa. Qodobka afaraad, Ilahay baan la khaali noqonaynaa, ictikaafka masaajidaha Ilahay la khaali noqono oo Ilaahay aan husno oo aan weydiisano. Qodobka shanaadna dadka sooma inaan afurino, masaakiintana aan quudino. Shantaa qodob aan ugu faa'iidaysano biidn Illaahi tacaala maalinta ciidda ana haddii Ilaahay idmo, ayadana maalin 10aad ee maalin sagaalaadka ku xigta, ayadana si gaar ahaan aan uga hadlaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, markaad ducaysanayso oo Ilahay gacmaad u taaganayso, ha iloobin waalidkaadii. Waalidkaadi hadday nool yihiin, khaatimo wanaagsan iyo cumri barakaysan ugu ducay iyo dembi dhaaf. Haddii ay dhinteenna, Ilaahay inuu qabrigood u waasiciyo, su-aashu u fududeeyo oo maxay ahayd xisaabtoodii u fududeeyo, Ilaahay ugu bari. Sidoo kale muslimiinta guud ahaan in loo duceeyo. Haddii caruur Ilaahay ku siin, caruurtaadi u duceey, waa laga aqbalayaa. Waalid baad tahay, maalin barakaysan baad ku jirtaa, u duceey. Kii ku dhibay ha habaarina, u duceey. Sidoo kale in loo duceeyo dhammaan inta ummadda waxa u qabanayso, ay ka mid tahay adigu naftahay, dadkii wax kusoo fahansiiyey ama khayrka ku tusay ama wax kusoo baray, macalimiintii, culimada, in loo duceeyo. Muslimiinta guud ahaan inuu Ilaahay u gargaaro meel walba ay joogaan, aad ba loo dhibaay, in loo duceeyo ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran, aad badansantiin. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.